Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Xuseen Jibriil. Waxaana lahay macalin 10 sano wax ka badan. Markaa markii hore dhiiggan goosan jiray, adigu ilaa 10 jeer ka badan inta dhiig laygu shubay. Markaa wax kolba xaaladdu sidaa u socoto dhiigga laygu shubo. Markii dambe, markii ugu dambeysaan dhiigga goostay ba caadi baan u fadhiistay oo socodba ma jiro. Gacmihii socod, cagihii kama socon karo, gacmihiina si fiican uma shaqeynayaan. Waxaanan ahay macalin muddo adigu ilaa 10 sano imka macalin baan ahaa. Intii aan shaqeynayna de caadi reerkayga anoo dee xitaa marmarka qaar 1 gram oo dhiiga igu jirto ayaan reerkayga u shaqo tegi jiray. Imkana intii aan fadhiistay de wax mushaharana iskuulka kama qaato. Dhowr cisbitaal oo dhowr dhakhtarna waan u tegey, oo dhakhtarkii ugu dambeeyey waxaa, maxaa la yidhahdaa, Doctor Gabose. Wuxuu igu yiri, xaaladaada dalka waxba lagama qaban karo, adigu dhakhtar dibadeed in la tagto mooyaane dalka waxba lagama qaban karo. Marka walaal, waxaan ka ummadda Soomaaliyeed iyo muslimkaba waxaan ka codsanayaa wixii ay tari karaan inay taraan. Muddo horena waan isbaahiyey oo adigu lacag ilaa $14,000 ayaan haystaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan la joogaa Faysal Xuseen Jibriil. Ifkaa laysu yahay wax aakhire waxba layskumaha. Walaalkeen xaaladiisu way adag tahay. 10 sano sariir saaraa. Xaaskiisa unbaa u cidahay, cid kale muu haysan. Waxaan idinka codsanayaa oo si niyad furan aan idinka codsanayaa inaynu soo caawino walaalkeen suu dhakhtar dabadeed u tago oo xangulaha laftaa yar dhakhtarka loo hagaajiyo. Ducada iyo gacanta baan isi soo raacino. Ilaahay baan idinku dhaariyay, hoo kala harina. 11 sano in ku dhow buu sariir saarnaa. Waa macallin, waa walaal qaaliya. Inkastoy bu-aan ballan kula galaan, been iyo baroor kula baal ordaan, baridada macaan kugu baabayaan, boholiyow jacayl kugu beerayaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantahiyo markaad tahay besta. Marka aan u kacno walaalkeen, saxaafadda waxaan ka codsanayaa inay baahiyaan muuqaalka oo qof kasta oo arka oo muslina inuu baahiyo. Akoomada waan idiin sheegaynaa, isaga afkiisa idinka sheegaya halka lagu soo hagaajinayo lacagta. Dhakhtarkaa dabadeed baa dee uu tegaya. Markaa waa inaanu caawino. Qof walba waxaad hayso karaankaaga halkaasaad noogu soo ridaysaa. Waa markii ugu horreysay aan hortiina baahi isu soo taagay. Igu astura inankaa.
Kaas waxa weeye waa accountkii Dar es Salaam. Mar kalean ku celinaya, waxa weeye 61222848. Accountka Dahabshiilna waxa weeye 88489. Insha Allah khayr badan baan i rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.